صدحت تغاريد السعادة ها هنا لما ختمت كتاب ربي بيننا. هذه رحمة والقلب كبر فرحة يا سعدنا، فاليوم يعظم سعدنا. شرف كسوت حياتنا يا مهجة لله درك يا رحمة يا أختنا، الله أكرمنا.
Munaasabad aad u qiimo badan ayaa loo qabanaya arday soo dhammaysatay heerarka kala duwan ee waxbarasho, sida qaybta hoose ee weliba qaybta dhexe ee markaska Alwaxyeyn ee magaalada Hargeysa. Madaal aad u boqoran oo saaka uga qabsoontay masjidka Alwaxyeyn ee magaalada Hargeysa ayaa lagu soo casuumay mas-uuliyiin, macallimiinta kala duwan ee cilmiga shareecada Islaamka ka bara markaska Alwaxyeyn iyo ardayda kala duwan ee isugu jira gabdho iyo wiilal, kuwaas oo lagu barbaariyo cilmiga shareecada Islaamka. Ardaydan oo soo dhammaystay qaybta dhexe iyo weliba qaybta hoose ee barashada cilmiga shareecada Islaamka, oo ahaa arday aad u tiro badan oo isugu jira gabdho iyo wiilal, ayaa munaasabadani lagu boqray islamarkaana lagu maamuusay. Waxaana ugu horreyn baa munaasabadan oo si jawi degan ku bilaabatay furay maamulka guud ee markaska Alwaxyeyn ee magaalada Hargeysa, Sheekh Shacbaan Cabdilaahi Aadam, kaasoo ka warbixiyey qeybaha kala duwan ee ardaydani ay ka soo cilmi qaateen iyo weliba qaybta ay u soo gudbeen. Waxaanu ammaan iyo duco u soo jeediyey dhabar adayga ardaydani u muujiyeen barashada cilmiga shareecada Islaamka, isagoo ka warbixiyey markaska Alwaxyeyn iyo kaalinta ugu jira bulshada ee fidinta dacwadda Islaamka. Waxaana maamulka hadaladiisii ka mid ahaa:
Ardayow, marxalad baad ka gudubtay, marxaladna waad u gudubtay. Tacliintuna waaba intaa. Weligiin marxaladaad ka gudubta ka bixin, marxalad kalena ha ka bixin. Marxaladba marxalad bay kuu dhiibaysaa. Ninka idhaa iminkaan gebagabadii cilmiga joogaa, guna muu jirin, cilmina garan maayo, gebagaba ma leh. Wa fawqa kullu dii cilmin caliim, wa fawqa kulli dii cilmin caliim. Mid kastoo cilmi leh mid baa kasii cilmi badan. Wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila. Marka ardaydeedaa barakaysan, sidaa tamhiidigii iyo mutawasidkii u dhammayseen, berrina waxaad dhammaynaysaan saanawiyada iyo sekondariga, oo idinkan haddana waxaa laydin qabanaya xaflad kale, haddana marxaladii jaamiciga ahayd, haddana PhD dii, haddina kan, haddana kan, sidaasunbaa ku wadaysaan. Cilmigu waa hirar, kolba hir baa laga gudbaa. Marka insha Allah ha fadhiisanina, fadhiidiima yaallo. Waalidka waxaan leeyahay, ubadka tacliinta la ogaada, weliba tacliinta diinta la ogaada, oo tacliintay soo dhiganayaan fulintay fulinayaan la ogaada. Ardaygu markuu cibaadada soo barto waa in cibaadadii laga arkaa, markuu dahaarada soo barto waa in dahaaradii laga arkaa, markuu akhlaaqdii iyo salaanta soo barto waa inuu reerkii akhlaaqdii kula soo noqdo. Macallinku qayb weyn wuu helaayo, ardaygii wuu ixtiraamaya, wuu salaamaya, wuu bariidinaya, laakiin waxa u dambeeya ka weyn. Adduunka waxa yara soo gaadha wax maaha, laakiin ajarka iyo khayrka u dambeeya aad u weyn. Macallinku waa jundiyulmajhuul baa la ydhaha, waa askari aan cidi ogeyn. Marka macallinkana waxaan leenahay madhihiinnu insha Allah adduunkana waa ku arki doontaan, aakhira weyne, ta aakhira Ilaahaydi kama dayaco.
Ardaydii qiimaha badnaa ee ka socday markaska Alwaxyeyn ee maanta munaasabadan boqoran lagu qabtay masjidka Alwaxyeyn ayaa soo bandhigay bandhiga aqooneed aad u qiimo badan iyo aqoonta kala duwan ee ku soo qaateen gudaha markaskoogani.
نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم.
سوف نبقى هنا كي يزول الألم، سوف نحيا هنا، سوف يحلو النغم. Maanta waa maalintaan hurda soobay in badan qalbigay la ooyayo.
Ku taamay in badan, farxadan dareemayaa, farxad saa'idoo daran, xafladan sugaynayay, xaflad qaaliyo hufan, waxaa laagiboonayaa jawi qaaliyo wacan, gallad eebbahay unbaa maanta buuxda oo sugan, maa ilaysba maa iftiinba mise qalbigay shidan, haa ka daalinoo dabaaldeg dabshidoo durban utum, haa ka soomin haa ka leexan, tan unbaa ah barkulan, dadka meesha soo tuban, antum alkhayra alumam, maanta waa maalintaan hurda soobay in badan, qalbigay la ooyayo aan ku taamay in badan, wax dhaxan dadaalayo uu dulqaadanay raran, hurdadii ka cagnayo ka hayaanay meel dadan, wax dhaxan ka soomnayo ka dhaqaaqnay geel qalan, wax dhaxan dartii u seexday meel hawaas leh oo ba'an, guusha waxaanoo horseeday galladaasi waa qalin, inta geer sugaynayay giirtidiinu may dhalan, caqligeennu waa madhan, gaabaygeennu waa xidhan, ma hadday simaanayaan caalimkiyo mid dhaqan, maanta waa maalintaan hurda soobay in badan, qalbigay la ooyayo aan ku taamay in badan, laabadayda waalid baa ii horseeday guushatan, ma ilmaama hooyaday ii hooya qaaliyo wacan, alla wayna igu beeray anigoo aanan jirin, iyadaa isoo xambaarto i dadaashay in badan, naxariistii jannadii ballugaheeda hoos degan, aabbahay udgoonki reerkow aabba qaaliyo wacan, taaladaada mid lamida waaligayba man helin, si kastoon idin ammaano ma xuquuqdiinan gudan, maanta waa maalintaan hurda sooba in badan, qalbigay la ooyayo aan ku taamay in badan, ubixii dalkayga hooyo iiga qaada way dhisan, idinkaa u soo jihaada uu dadaalay maalintan, hanka waa waxaad u weynoo laagu soo dhisaa qaran, xaq miyaa inuu dalkeenni maanta daashaday muran, raajadii dalkayga hooyo ii
Dulqaada mugdigan.
Cilmigu ilaana siiyey iyo jahli maasiman, hanka waa waxaad u weynoo laagu soo dhisaa qaran, meel saraanu higsanayna ballanteenu waa calan, maanta waa maalintaan kay yazuula alalam, qalbigay la ooyayo sawfa yaxlu naqam.
Haye, inanteyda waxaa la idhahdaa Samsam. Inanteeda waxaa la idhahdaa Samsam. Waxaan doonayaa idin fadhiisiyeysid galaaska Mutafic la idhaahdo, waayo galaaskaas waa galaaska ugu fiican maxadka. Waxaan doonayaa, inkastoo aqoonteedu sareyso, haddana waxaan doonayaa inay cimriga diinta hoos ka soo qaadato. Inanteeda ii qor, saacad saacad baan kaaga warhaynayaa, akhlaaqiyad ahaanteedana waa inaad ii dhistaa.
Haye, magaceeda igu celi.
Samsam.
Waayahay, waan ku qoray. Waxaana ku fadhiisin doonaa galaaska Tamiidi Mutafic. Kusoo dhawow. Galaaskaas wuxuu kaaga baahan yahay waxyaabo badan. Wuxuu kaaga baahan yahay waxyaabo badan inaad barato, sida fartoo kale lagaa dhisayaa. Deetana waka soo dhawow.
Waayahay, inantayda orod hooy, gal galaaska. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Naxagaad ka timi, Cambaro?
Waxaan ka imaaday, inantaydii waan ka saaray maxadkii, iskuulkii waan ka saaray, maxadkan geeyey. Iminka maxadka Alwaxiin baan soo qoray. Inantaaduna maxadka way dhigataaye, iga waran.
Naataydu maxaad ma dhigata, waxay dhigataa iskuul xaggan ayo Ingiliishka lagu dhiga kowdhe. Marka Dee tala ma ka soo saaraayo, ma soo geliyaa maxadkaa diiniga? Ilaa diinta Ilaahay waxay u baahan tahay in la baro. Dee waalid baanoo maalinta aakhirana waa lana weydiinaya waxaan ku taxabnay ilmahayaga.
Haa, ka soo saara maxadka soo geey, waayo maxadka Alwaxyiin tayadiisa ayaa fiican. Maxadka laha geena Waxyiin geey.
Na maxadkaas baryahaaba waa lai ammaanaya, niyadda waan ku haya. Tala ma yeelay inantaydii Salma Qaalina? Salmaay. Salmaay hooyo.
Hee hooyo. Hee hooyo.
Hooyo, inantii Xaliima dhashay jaarkeenna.
Hee.
Waxaa la soo qoray maxad xaggana waxay la yidhahda hooyo waxbarashadiisa aad iyo aad u wanaagsanta. Hooyo, haddaadna berri ma ku geeya iskuulkan iskaga soo baxo, waxba ka faa'iidi mayside.
Hooyo, igamaba hayse, iga daa.
Bismillaahi, hooyo igama hayso maxaa la dhahaa? Waa maxay af Soomaaligan cusubi?
Ee hooyo, iga daa dee, qaylo taaguma hayo, ma doonaya, kaygan iska dhiganaya.
Maya, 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 warkaasi wax soconayo hooyo maaha kowdhe. Ama anaa kuu talin ama adaa isku talin. Haddaan kuu taliyo taladaydaad hooyo qaadan oo ismaxadkaasaan ku soo qorin diiniga, ama maanta laga bilaabo waxba iskuma nihina, kidinka waad iiga baxaysaa.
Ee hooyo, horta qaylo badanidaa, maba doonayaan kudhi, iga daadee.
Hooyo, alla hooyo, alla hooyo, sidaa odhan. Hooyo, hooyo Salma qaaliyey, hooyo, hooyo, inan fariidaad oo wacan baad hooyo, ima qalo ducadayda qaado, aan ku soo qoro maxadka.
Haye bal hooyo, ina kaanaynu tagnay.
Hayo hooyo, ducaa Allah ku siiyo. Maamuli baan tegina hooyo, soo xidho xijaabayna keen. Salaamu calaykum maamule.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowo, soo dhowo.
Waan dhowahay, waxaan wadaa inantaydii Salma Qaali baan wadaa.
Maasha Allah, maasha Allah, waan soo dhoweynaynaa inantaada hadday baranayso diinta Islaamka, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa.
Haa hooyo, ana islaan iska, haa maamul, ana islaan iska jahliyaan ahay, ma garatay? Markaa diintiiyo waxaa aad maan sii dhex gelin. Dee markaa iiga warran maxadka tayadiisa, inkastoona waxba garanay.
Maxadka tiyadiisa haddaan kaaga sheekeeyo, tiyadiisu aad bay u saraysaa. Maxadka tayadiisu aad bay u saraysaa. Kollay mugdi bay ka baxaysaa inantaadiyo iftiin bay gelaysaa. Marka waanu soo dhawaynaynaa, iminkana magaceedaan qoraynaa, bishii baynu bixinaynaa, deetana galaaskii baan gelinaa, tamhiidi mutafic baan qoraynaa dee bis.
Inantaydu hore waxbay soo barato iskuul xaggan aan ka soo saaray kowdhe. Markaas waxaan rabaa maamule inaad dee imtixaan ka qaaddo, haddii galaas dhexe looga qaadayo iyo haddii kuwa hoose looga qaadayaba.
Marka aqoon la dhiganayo, seeska hoosaa laga bilaabaa, seeska hooseynu ka dhisaynaa, kadib inantaas jaamiciyad bay noqonaysaa. Waan iminkana waan qorinaa galaaskii baan tarfadhiisinaynaa.
Hay, waan dhammaynaynaa macalin. Magacaaga muxuu ah? Samsam. Naa Samsamey.
Hee hooyo.
Imtixaankii hooyo waad baastay. Maamulihii waanu tegey, wuxuu dhahay imtixaankii way baastay. Marka xafladda gormaan ili? Xafladduna way soo dhowdahay. Hooyo, waxaa kuu rajeynayaa inaad jaamacaddan saa uga baxdid, aqoontaaduna ay fiicnaato. Hooyo, inaad diinta ku dhaqantid ayaan kugula talinaya.
Insha Allah hooyo, imtixaankiina kaalinta koowaad baan galay.
Maasha Allah.
Naahaba Samsam.
Hee habo.
Habo, waa tan la leeyahay imtixaankii waad baastay, iga waran hooyaa saaka ii sheegtee.
Hooyo, waan baasay, maasha Allah, meel fiicanna waan gaadhay.
Haa, waan gartay. Oo tayadii tolo maxay keentay? Mababaan weydiin aan u tage. Na hooyo Salma.
Hee hooyo.
Imtixaanku maxaad keentay?
Hooyo, imtixaankii wax badanna maan keenine.
Yaa yaa, Tolaayo tolaayay tacabkayba. Allah alla, bil baan ka bixiyaa oo waxbarashaan ku daray, bil baan ka bixiyaa oo waxaan ka bixiyaa nus saace oo bas baan ka bixiyaa, qalinka iyo buuggu ma laha sheeg sheeg. Alla tolaaye, qeyrkeedna waa kuwa kaalta koowaad wiyo wiy. Maantana waxay wadda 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 waddaba aniga bay af Soomaaliga igu tidhaahday sidaan shandad u xambaarsanaa baan tuuriyaa, shan midh bara maayo. Allah, maamulii banaan u tago. Salaamu calaykum, maamule.
Wacalaykum assalaam, soo dhawow hooyo.
Maamule, iga warrantaydii barakaysnayd manaatiyo weelkiiyo gijada iyo xashaa la qaate.
Horta imtixaankii waa la galay. Ardaygii dadaalay dadaala Xaaji Cabaas buu gaadhaa baa layidhi. Horta laba hablood baan maalinkii wada qoray maxadka. Maasha Allah, inantani waxay noqotay ardaydii u soo reysay kaalinta koowaad gashay, maasha Allah. Kollay ilmuhu dhaqankiisu wuxuu ka yimaadaa guriga, waayo waalidku wuxuu yahay buu ilmuhu noqdaa. Dhaqanka guriga lagaga isticmaalo maxadkana uu la imanayaa. Inantaadu waa tufid maa, way xiijisay, maamulihii bay saa u xiijisay, galaaska dhexdiisa xanjay ku dhex calaashanaysaa, galaaska dhexdiisa way sheekaynaysaa, alflihii guddoomiyaashii halkaasay xadaysa. Marka waxaa habeenkii casharaanta ka mashquuliya waa moobilka. Inantaada la soco xaaladeeda, ilmahaagu habeenkii waa inaad ogaataa xaqu ilmahaagu.
Miyaan islahaa maxadkan baad gelaysaa? Miyaan islahaa maalin baad hadlaysaa? Miyaan islahaa masraxan baad fuulaysaa? Miyaan islahaa maasaad ka tirinaysaa? Miyaan islahaa maskaxdaadaad maalaysaa? Miyaan islahaa maskaxdaadaad maalaysaa? Miyaan islahaa waad ka midho dhalinaysaa? Miyaan islahaa aqoontaadaad ku meel maraysaa? Miyaan islahaa mudane shabcaan iyo maamul fiican baad helaysaa? Miyaan islahaa Macalin Maxamuud baa wax ku baraaya? Miyaan islahaa shahaadaad qaadanaysaa? Mar kalena waxaan yidhi, weligii ma hilmaamo, maantoo kale ma ilaawo madasha aan taaganahay iyo meesha aan ka muuqdiyo martida aan leeyihiyo martida ay joogtiyo masjidka aan joogiyo ardayda muuqaalka farxadda aan dareemayo, ardayda muuqaalka fiican ee maqalkooday siiyey, dhammaan way wada mahadsan yihiin. Mawluuha imaamuse. Iyagana ma hilmaamo. Macallimiintaydu meel kasta ay joogaan mahadnaq bay iga mudan yihiin. Mawluuha imaamuso farxada igu meershe. Iyadana ma ilmaamo hooyadii macaanoo markasta i garab taagnay. Hooyo, waad mahadsan tahay. Mawluuha imaamuso farxad ha igu meersho, aakhirana meesha wacan iyo jannada ha igu macsuume. Maalinta yoomal qiyaamahee macshar kala taagan yahay, inta kitaabka inta miisaankoodu khayr ku cuslaadee kitaabka midigta laga siiyo macbud ha iga yeelo. Isagana ma ilmaamo macallinkayga Maxamuud oo marxalad adag iyo tilmiidii nala soo maray. Macalin, maanan arag caynkaaga, ma gudayna abaalkaaga ee macalin waad mahadsantahay, qalbi furan kusoo dhawow. Hadal mar baa la dhahaa, micnaa lagu labeeyaa. Murtida aan leeyahayna Soomaali weeyaane, magacna bilaash ma baxee, micnuu ku yimaadaa. Mar kalena waxaan yidhi, magacaygu waa Riyaaq, qalbigaygu waa muraayad, hablaha murti baan dheerahay, hamigayguna waa meel. Maxadkana mid baan yidhi, ammaan badan uma baahnee, mid baa markhaati ka ah diin inuu mulaaqi inaga dhex baxo macbud ha inaga yeelo. Mar kasta isgarabsanana macbud ha inaga yeelo. Isku haya muxubiyo jacayl macbud ha inaga yeelo. Madaxweyne wanaagsanna macbud ha inaga yeelo. Maamul aan khilaaf lahayn macbud ha inaga yeelo. Meelina gaadhsiiyana macbud ha inaga yeelo. Meelina gaadhsiiyana macbud ha inaga yeelo. Xaqeenna muujinaayana macbud ha inaga yeelo. Calankayga casaankiyo caddaankiyo akhtarkiyo xidigtiisu madow tahay, ku xardhan tahay towxiidku, meel sara ha laga yeelo. Mar kalena waxaan yidhi, mahad Ilaahay aan u dire.
Mowlaa maanta igu sugay, mahadoo dhan u sugnaatay. Mowlaa nasiibkaa noo soo maleegay, mahadoo dhan u sugnaatay. Mowlaa midda ugu weyna siiyey, mahadoo dhan u sugnaatay. Mowlaa islaamnimadaana siiyey, mahadoo dhan u sugnaatay. Suubana Maxamed nooga dhigay, mahadoo dhan u sugnaatay. Diintaa macaa noogu soo dhibay, mahadoo dhan u
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee isugu jiray macallimiin, waxgarad, aqoon-yahanee madashani ka soo qayb galay ayaa iyaguna kelmado munaasib kuwa ka soo jeediyey munaasabadda dhammaystirka qaybaha kala duwan ee markaska Alwaxyeyn ee masaaka munaasabadani u qabtay ardayda kala duwan ee soo cilmi qaatay.
Waxaa ugu weyne aan u istaagayaa waa mahadnaq. Waxaan u mahadnaqayaa bacdallaahi subxaanahu wa tacaala waalidiinta in badanoo ka mid ah maanta iskugu kaayo horrayso. Ubadkaa wakhti badan aanu isla soo qaadannay ee hablayaynamaba leh haddaanu nahay macallimiintii soo saaray, ayagana waan u mahadnaqayaa, waayo macallinka midhihiisu inay muuqdaan waxaa qayb ka ah waa ardayga iyo waalidka. Aad baa u mahadsantihiin waalid, aad baa u mahadsantihiin. Dee hadla, waa mahadsantihiin. Ardayduna waa mahadsantahay, waa mahadsantihiin. Maasha Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala annagu haddaanu macallimiin nahay waxa weeye Ilaahay waxaanu markaa waxa weeye ka rajaynaynaa midhaha iyo dadaalka Ilahay inuu noo aqbalo, adduunyadana Ilaahay markaa khayr oo dhan nagu siiyo, aakhirana janno. Waanu markaa ducaa nala gudboon, dadaal baa nala gudboon. Intaa iyo in ka badanba insha Allahu waanu soo saari doonnaa. Waalidku inay dadaalka saa usii labanlaabaan, annaguna aanu sii labanlaabno, waa ta keliya tee inoo taalla.
Maanta ilmaha maanta jooga wax baranaya ma aha ilmihii hore, waa ilmo runtii ay waxyaaba badan ay ku xeeran yihiin. Waxaa lagu tilmaami karaa waa ilme mas jeebka ku sita. Xaqiiqatan waa mas weeya, mas bay jeebka ku sitaan. Maskaasi waa qaniinaya, waa cunayaa. Maskaa miyaa garanaysaa? Waa maxay? Waa moobilka weeyaan moogti. Waa aalad runtii haddii loo adeegsado xagga wanaagga khayr badan iyo muxaadaraad iyo qur'aankoo laga akhriye iyo wacdi badan iyo waxyaaba badan ay ku jiraan, laakiin sifada ay dhallinyaradu u adeegsadaan runtii waa maskaa qaniinaya oo kale. Inaynu maaragtay ku digto, aynu aad uga digtoonaanaynu ka taxadirno baalkaasi dhibaatooyinka uu da'yarta uu gaadhsiinayo. In waalid haddaynu nahay aynu aad u dabagallo oo aynu ka warhayno ubadkeennaas aynu ku soo tacabnay ee berri ina nasinaaya ee ina anfacaaya, inaannu noqonin maaragtay kuwo mas kaasi uu qaniino oo halkaa maaragtay ku saqeera. Waxay gaadhay dhallinyarada runtii aniga waxyaabaha ay soo maray, inan weliba laba jeer bay soo martay ayaa noo timi. Nin baan la heshiiyey bay tidhi, waxaa kuu joogaa meel heblaayo. Oo miyaad aragtay? Maya. Oo miyaad taqaanaa? Maya. Oo xaggaad ku aragtay? Facebookaannu iska baran. Dabeedna waxaad ku qanacday inaad Facebooka aad kala heshiiso. Haa. Oo biluu dad qal yahay, oo biluu dadka cunaa, oo biluu gaal yahay, oo biluu masiibo kale yahay, ma hadal iyo sawir meel la soo dhigay ayaad ku qanacday? Haa, waan ku qanacay, waan isjeclaan. Heerkaasay nala maraysa walaalayaal. Waxaa runtii maaragtay aan runtii waalidiin haddaynu nahay hawl badan baa inoo taalla. Caalamkii wuxuu noqday qarya waaxida, tuulo keliya ayuu noqday. Fasahaadka dunida oo dhan oo ka socda wuxuu ku jiraa moobalkaa yar ee ardaydu ay gacanta ku hayaan. Marka waxaan runtii maaragtay naftayda iyo tiinaba ku boorrin lahaa inaynu la dadaallo, aynu aad uga warhayno, si dhow aynu uga warhayno ubadkeenna, si aanay maaragtay nooga baabi'in dhaqanka noocaasi aanay raacin. Runtii waxaa kaloo aan ku waanin lahaa runtii, maadaama aan ahay macallin qaybahan hoose wax ka dhiga mararka qaarkood, ardayda ardayga qur-aanka loo soo dhigay ee yaqaana qur'aanka iyo ardayga aan qur'aanka aqoon ee loo bilaabo qaybtan hoose waa cirya dhul bay isu yihiin.
Xurma Ilaahay u yeelay xurmo. Bilaal Alxabashi ayuu ku yidhi, Abudar baa ku yidhi, waryaa ina hooye madow, warkan hooyadii ay madowdahay buu ku yidhi. Ereygii baa nebiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaabuu nebigu yidhi, intuu nebigu aad u carooday buu yidhi, acayartahu biummihi ya Abadar, ma Bilaal baad hooyadii ku ceebaysay buu yidhi, ood ku tidhi ina hooye madow? Rasuul waa iska kaftamayna. Markaa buu nebigu yidhi, may, weli adiga khaslad jaahiliyad ayaa kugu jirta buu nebigu ku yidhi. Jaahiliyad ma taqaanaa? Yani dadka aanan diintu soo gaadhin dhaqankay lahaayeen dhaqan ka mida weli adiga kugu haray buu ka yidhi. Marka qofka u eegi mayna midab iyo qabiil, waxaan u eegaynaa muslim. Marba hadduu walaalka muslim oo shahaadanayo, Oo masaajidkii salaadii khayrka uu kula hayo cid walba ka jeclo. Taana insha Allah kulley amnigaa Ilaahay uuna siiyana Allah inoo adkeeyo. Waana nagu dheereeyey, igana raalli ahaada. Cilmigiinana cilmi naafic Allah inaga dhigo. Macallimiinta iyo ardaydiinana soo dhaweysana, saad noo soo dhaweysay ninkana Allah idiin soo dhaweeyo. Kuna dadaala insha Allah diinta barashadeeda. Haddaalina, haddaalin. Cilmiga adigaa sharaf iyo diin iyo adduunye ku heli. Adduunye haddaad doonto xataa diinta waa lagu helaa, ma qadisma haba yaraatee, ku khasaari maysa. Hal qisadaan inagu soo gabagabayn. Ina yarbaa gabdhaha xilliga la guursanayay ba gaadhay, oo markaa aabaheed bay ku tidhi, "Kollay waad ii maqan tahee, laba nin midkoodii keen," bay ku tidhi. Berigaa gabdhuhu ma haasaa wey, waa loo soo haasaa waay. Ma fahamteen hadalkayga? Waana sida curfigii islaamku, waa sidaas. Gabadha aabaheed ama adeerkeed ama abtigeed baa usoo egeegaya nin diin iyo dabeecad wanaagsan leh. Wiilkana marka la rabo in loo guuriyo, eddadii iyo hooyadii iyo habaryartii baa usoo egeegaysa. Innagana WhatsAppkana ku kala dhamaysanaamayba. Waa shaydaankayna soo dhex galay, diinta naga kaxaynaya imika waxaas. Marka inantaa yare aabaheed bay ku tiri, "Laba nin midkoodii keen, midaan dhimanayn iyo midaan gaajiyo iyo midaan weligii faqiir noqonayn." Ma jiraan buri labadaas? Way jiraan buri iyay ku tiri. Hay sheeg, waa labadee? Markaabay tiri, "Ninka aanan weligii iga dhimanayn waa wiilka sagaal wiil oo walaalaha la dhashay," tiri. "Hadduu iga dhinto, ka kaloo bay dhimanayeen, ma dayacmaya leedahay macnaaniya ilmahayga. Wiilka weligii faqiir aan noqonayna," bay tiri, "ma taqaanaa? Maya. Waa wiilka xaafida qur-aanka diinta haya," bay tiri. Nin diin haya maba gaajoodaba, meeshuu tagaba macallin buu noqon, imaam buu noqon, khatiib buu noqon, qaadi buu noqon, mudaris buu noqon, murabbi buu noqon. Nin diin bartay, weliba khusuusan macallimiinta qur-aanka xifidsan ee mutqiniinta ee mujawidiinta, maba dhacanba, noloshoodu khasaaraba kuma dhacaysa.
Gunaanadkii munaasabadani markii la soo gaadhay, waxaa munaasabadani la maamusay ardayda kala duwan ee maanta soo dhammaystay qaybaha kala duwan ee macadka Alwaxyeyn. Ardaydan ayaa dhigooda kale ku soo dhaafay dadaal iyo karti ay soo muujiyeen muddadii ay soo dhiganayeen qaybahooda kala duwan. Sidoo kale ardayda ayaa dhigooda kala maamuusay maamulkoodii weliba macallimiintoodii jaaliga ka soo saaray, kuwaasoo ku maamuusay hadiyado iyo weliba jawaais aad u qiimo badan. Markaska Alwaxyeyn ee magaalada Hargeysa ayaa ka mid ah maraakiista faca ballaadhan ee fidiya barashada cilmiga shareecada Islaamka, luqadda Carabiga iyo weliba culumta Qur-aanka Kariimka. Waxaana sanad kasta uu soo saara arday kala duwan oo aqoon u leh cilmiga shareecada Islaamka ee weliba waxyeynka. Waxaana sidan oo kale lagu abaalmariyaa abaalmarino aad u qiimo badan. Muhiib Sariyaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa. Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, isla markaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, isla markaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.